Kuu laaban. Maanta waxaan daawaday odaygii lahaa Hotel Guuleed ee dheeraa oo hadlayaan daawaday, oo Hargeysa ka dhex hadlaya hodheelkiisa. Waxaa isu kay qaban waayey, waxaa isu kay qaban waayey afku shalay ku hanjabayey ee uu intuu hodheelkiisa isugu keenay islaamaha hilibka qala ee midiyaha sita uu lahaa soo qaba garaadada iyo afku maanta ku baryootamaya. Ilaahay wuxuu yidhi, Ilaahay haa iyo maya meelaha nagaga wada yeersin. Ilaahay haa iyo maya meelaha nagaga wada yeersin. Ilaah aanan afkaanu cawska ku daaqinay, aanan abaar ku daaqin. War ninkaa weyn, war dadku, war ninkaa weyn wuxuu yidhi, war dagaal xumada waxay kaga dareen baryo xumada. Dagaal xumada waxay kaga dareen baryo xumada. Shalay ninkii hanjabayey ee lahaa waanu waa garaadada soo qabo ee dagaalka ku jiray ee islaamaha soo urinayay ee hodheelkiisa isugu keenayay, maanta baryo xumada ka dhacaysa waa arkaysa. Ninka ragii waxaa la yidhi, haddaad nin ragga tahay ama adkays hore lahow ama afeefa dambe lahow. Maanta waa 25-kii Ogos weeye, waa maalintii xornimada Dhulbahante. Inay xusaanna xaq bay u leeyihin, laakiin waxaan ka yaabay ninka Isaaqee weliba dee waxaan ku uri Muuse Biixi reerkooda ahee intuu halkaas soo istaagay Guulaad ku taala shalay dhinacay, shalay oo dhan hanjabaayay. Sanadka hore waxaan kuri wuxuu dhigaya aanu lahayn, war ka daa, war ka daaya, war dagaal dawa maaha, war ummadii kuma midowdo, war dowladnima kuma dhisanto, oo maanta wada nabar intuu noqday meel waliba damqanayso oo waxaan kuri isagii baryootamaya. Dagaal xumada iyo ceebta ay ina gaadhsiiyeen waxay kaga dareen baryo xumada ay imika wax ku doonayaan. Shalay way nala yaabanaayeen markaanu lahayn war dadkan waa reer Somaliland, war dagaal laguma guulaysto, war waxaan ku uri qoolay qoorqabasho biyo kuma cabto, war dadku walaalabay wax ku noqdaan, war waxbaynu wada leenay, war waynu wada degnaa, war inaan yaabtigii baynu nay, war colaadda joojiya. Waa kuwii midiyaha la yaacayay ilaa Gabiili iyo ilaa hudheel Guuleedka imika uu joogo. Waa kuwii tuuriyaha iyo midiyada la yaacayay, soo qaba garaadada, soo qaba garaadada, soo qaba. Waxaa ka daran hadday imika afkooda iska xidhan lahaayeen, maantay baryootamayaan. Baryaxumaday kaga dareen. Waxay ceeb inoo geysteen iyo waxay magaxxumo inoo geysteen iyo waxay dowlad xumo inoo geysteen iyo waxay dad xumo inoo geysteen, waxay inagaga daran baryaxumada. Baryaxumada inagaga daran. War Somaliland la waa oo waa kuwaa baabi'iyey magacii Isaaq ee sharafta lahaa ee la karaamayn jiray ee laga dambayn jiray ee geesinimada iyo xadaaradda iyo waxaan ku uri magaca taariikhda la ahaa ee Soomaali ay hiigsan jirtayna way masaxeen. Waxaa ka daran ninku haba dagaalamo oo haba caytamo oo wuxuu doona ha yidhaahdee, baryaxumadaa ka daran. Maanta intuu 25-kii August microphone soo qaatay ayuu "Dhulbahantow, Dhulbahantow, maxaabiistaa sanad baa haysataan, maxaabiista noo soo daaya." War waxaas waa ahay. War ummaddan aynu wax u dhiibanay ee dalka nidhi hogaamiya, waxaan ceeb iyo cayd iyo afxub iyo afxumo iyo dagaal xumo iyo dadnimo xumo iyo baryo xumo waxaan ahayn iskuma ka daran. Waxaan aad uga xumahay, war horta 25-ka August waa maalintii Muuse Biixi. Nin waliba taariikhda maalin buu ku leeyahy, maalin buu ku suntanaanaya. 25-ka August Isaaq kuma suntanaa, Ina Bixi baa ku suntan. Waxay la dhigan tahay 27-kii May 1988-dii, maalintii Burco Esran qabsatay ee Mujaahid Axmed Mire, alla cimriga haw dheereeya, soo galay iyo mujaahidkii dhintay, Allah yarxame, Aadan Saleebaan ay madax madaxa isugu soo turana qabsadeen. Waynu xusnaa oo maalintaynu Isaaq ahaan xorownay ee dalkeena qabsanay. 25-ka Ogosna dee waa maalintii Dhulbahanta xoroobay ee Ina Bixi ka xoroobay. Ina Bixi baa leh, waa maalin Ina Bixi, waa maalintii jabka Ina Bixi weeye, waa maalin isaga taariikhda ugu jiraysa, waa maalin uu leeyahy, iyaguna waa maalin ay xoroobeen. Laakiin waxaan is weydiinayaa, war haddaad niyow rag iskashaan oo aad dagaalanto oo taa waan dagaalamayaa, baryaxumada waa la iska ilaaliyaa. Bal raggaa waaweyne shalayto aanu uga digaynay, aanu kulahayn war dagaal waxba laguma hele e War dal baynu nahay, waar dowlad baynu nahay, war dadkani waa dadkii reer Somaliland, war Laascaanood shacab baa jooga, war xabadda ka daaya, war rasaasta ka daaya, war nina dagaal laguma haysan karo, war qabiil lagama adkaado, war may aftaag afka saa u taagaya waanu qabsanaynaa, waad arki doontaa Somaliland ciidanka bujubajaa ayaa saaka Hargeysa ka dhex baryootamaya, Hudheel Guuleed buu ka dhex baryootamaya. Oo maanta waxa inagaga daran hadduu afkiisa xidhan lahayo oo aamusi lahaaye, dee waa kaa maanta baryootamaya. Waxaan waan yani way iga degi weyday, waxa iga degi weyday shalayna midi baan sitay oo Hargeysaan ka dhex hanjabaayey oo waxaan lahaa garaadada soo qabo oo waan mashxaradaayey oo waan hanjabaayey. Maanta inuu isqariyaabay ahayd, haddana maanta inuu baryo la yimaado, baryo xumo la yimaado, dee waa ceeb. War ummaddani ummaddii iyo karaamadii Isaaq lahaana way baabi'iyeen, dowladnimadii iyo dalkaynu soo dhisnay ee 30-ka sano kusoo jabnayna way baabi'iyeen. Dowladnimadii, reernimadii, karaamadii, qarannimadii, dhaqankii noocaanay iminkana waxay inoogu dareen baryaxumo. Warya Ilaahay yaqaano inaga aamusiya. Bal wixii hore aynu si uga dabaalanee, yaa Ilaahay iyo ummaddiisa yaqaanaa oo waxaan inaga aamusiya baryadooda, baryaxumadooda uun, baryaxumada uun. War ninka ragga waana dagaalamaa, waxna waa iska celiyaa, waana laga adkaadaa, waana guulaystaa, waana laga guulaystaa, laakiin waxaa la yidhi adkaysigeeda lahaw. Markaad nin ragga tahay adkaysigeeda la yeesha. Hadalku inuu kaa taga maaha, taariikh xumada ayay qayb ka tahay. Waxa isu kay qaban weyday oo Ilaahay yaab ii keenay saaka markaa ninkaa dheer ee halkaa taagan ee Hodheel Guuladda dhegaystay ee aan shalay hanjabaadiisii iyo hodheelkiisoo laga dhex hanjabayay oo duuban aan daawanayay, ee haddana maanta intuu soo istaagay "Dhulbahantow, Dhulbahantow, maxaabiis baa haysata." War Dhulbahanta reer Ismay, Dhulbahanta Somaliland iyo ina Biixi bay isdileen. Somaliland ina Biixi baanay ka adkaadeen. Taariikhda maalintaana ina Biixi baa leh, Isaaq ma leh. Isaaq lagama adkaan, Dhulbahantana Isaaq kama adkaan, Daardo Isaaq kama adkaan, laakiin magaxxumada iyo taariikh xumada iyo baryaxumada iyo dadnimo xumada iyo maamul xumada iyo fulaynimada adeer naga daaya oo ha noogu darina wixii dhacay ee aad samayseen ee taariikh xumada ah, ee dalxumada ah, ee dowlad xumada ah. Ha noogu darina baryaxumo oo imika intaad soo fadhiistaan mikrofoonada ila waa la duubayaa, hala soo istaagina "Dhulbahantaaw, Dhulbahantaaw, Dhulbahantaaw, maxaabiis baa haysa." Xiniyahaad shalay ku hanjabaysay, kuwaad shalay ku dagaalamaysay, kuwaad shalay wax isku bidaysay ku taagnow. Dagaal kastoo dhaca nabad baa ka dambaysa, nabad kastoo dhacana dagaal baa ka dambeeya. Dadku waana istilaa, waana kala adkaadaa, waana heshiiyaa. Guushu nin lamay dhalan, nin maalinba nin bay raacdaa. Adiyadda iyo gardarrada iyo kibirka iyo waxismoodkuna qofku wuu ku jabaa. Ina Biixi baa afka taagay intuu afar baabuuroo yararoo hareeraha ka taagan arkay waxoogaa ciidana, dabeedna isagoon dagaal aqoon lahayn oon ayuu ismaqiiqay, hareeraha ka yaacdeen. Maydaan qaban, Isaaq dad isqabta buu ahaa, maydaan qabane waa daba oo dhinac guclayseen, midiyaa la dhinac yaacdeen. Maantana adeer baroor hala daba yaacina. Maantana haddii laga adkaaday baroor ha noogu darina, ninkaa daaqadda uga geliya. War waxaa wax ka dambeeya hadalkaa hadal ka dambeeyo kaa soo bixin hala yidhaahdo. Waa ceeb weeye, waa ceeb weeye. Ceeb iyo caydhna layskuma daro. Waxaa ceeba inaad shalayna hanjabaysay, maantana aad barooranayso, waa ceeb. Raggu hadduu dagaal galana xiniyihiisu ku galaa, haddii laga guulaystana wuu aqbalaa, guushana wakhtigiisuu sugaa, laakiin lama calaacalo. Ummaddan aynu wax u dhiibnay iyo ummaddan aynu dalka ku halaynay ee ummadda Somaliland taariikhdeedii iyo magaceedii iyo dowladnimadeedii iyo qarannimadeedii waxaa nagaga daran qabiilnimadii bay naga baabi'iyeen, sucmaddii qabiilnimaday wax yeeleen. Isaaq waa reer karaamo leh, waa reer sharaf leh, waa reer lagu naaloodo, waa reer lagu xanto taariikh geesinimo leh, xadaarad leh, ilbaxnimo leh, dadla noolaashiya leh, waxaan kuhi geesinimo leh. Wixii oo dhan bay waxaan kuhi burush xaash la mariyay. Markaasay maantana baryaxumo ku daraya. Baryaxumo waxaa igaga daran baryaxumada. Intuu halkaa ninkaa weyne soo istaagay wuxuu ku hadlayo waa baryaxumo. War adeer, War adeer, war adeer, sumadii iyo karaamadii iyo dandimadii iyo qarannimadii iyo dowladnimadii iyo dadnimadii wixiiba waa masaxdeene. Ha ku darina uun baroor iyo baryo xumo. Raggu waa istilaa. Dhulbahanta ilaa 60kii baanu istilaynay, annagaa bari joogna, dagaal waxba kama taqaanin. Waa istilaa, mana kala guulaysano, mana kala badino. Reeruhu weligoodba waa istilayeen. War adeer, qaran bay nimankaasi, qaran Somaliland la yidhahday iyo ina Bixi bay la dagaalameen oo adyad iyo gardarra ugu tegey, waanay ka adkaadeen. Sidaanu shalay Siyaad Barre dhulka ula dhacnay ayaan uga adkaanay bay uga adkaadeen. Isaaq dagaal galay oo intuu ku heshiiyey Dhulbahantayno dagaalana dee meel ku qorayay mana arag, laakiin kii hudheelka haystay ayaa iska soo istaagaya. Waa hudheel afka ku hadlayaan garan maayo. Ma afka hudheelkiisa, ma hudheelkiisa laga maamulaa qarankan? Madaxtooyada baa ku taalla hudheelka Guuleed. Isagu ma wasiirbaa? Muxuu yahay? Kii hudheelka haystay iyo habartii hilibka qalaysay iyo kii meel taagnaaba marna baryay la imanayaan, marna soo qaba garaadada. War baasha ka fadhiista, ka fadhiista oo ina Bixi baa laga adkaaday. Ina Bixida meesha waynu ka kaxaynaa. Ina Bixi taariikh xumo iyo magac xumo iyo qarannimo xumo iyo dowladnimo xumo iyo dadnimo xumo iyo dagaal xumo waxaan ahayn lagama dheefin. Dalka sharaftii buu ka qaaday, karaamadii buu ka qaaday, qarannimadii buu baabi'iyey, dowladnimadii buu baabi'iyey, ciidankii buu baabi'iyey. Ninkaa wax u hadhay ma jiraan. Laakiin waxaan la yaabanay, shalay markii dagaalkaa lagu jiray cid kale may hadal. Ninka dagaalamayaana ha dagaalamo, laakiin lama hanjabo, midiyo lama gurto, dadka looma bacbacleeyo. Dagaal markaa raggas haysaan, kiina guulaysan Ilaah baa og. Afyuu kaa tegin. Maanta wuxuun baan ka digayaa inaan af baryo iyo qofna ka tegin. Cidi isbaryi mayso. Haddii maxaabiis la kala qaadanayana waa la xisaabtamayaa, haddii wax laysu sii deynayana waa la xisaabtamayaa, haddii la heshiinayana waa la xisaabtamayaa. Haddii la yacnii raggu, war goob rag baa laysku arkaa, af ragna waa lagu wada hadlaa. Afkan haweenka joojiya iyo marna midiyaha gurtoo soo qaban, marna baryada xun joojiya, barya xumada joojiya oo hanjabaad xumada joojiya oo dagaal xumada joojiya oo dadnimo xumada joojiya. Intaasaan u soo qabsaday. Wuxuun baan saaka halkaa ka arkay miidiyada nin dheer oo Guulada hotel laho. Waxa kuuri Ilaahay waa ka naxayba, waxaa wax ka barya xun weliga taarikhda maan arag. War ninka raggi saa uma hadlo, ninka raggi saa wax ma baryo, ninka raggi sidaa uma hanjabo, ninka raggi sidaa uma calaacalo. Ninka raggi rag markay is hayaan, hadday dagaal noqotona dagaal buu diyaar garooba, wax buu iska celiya. Hadday nabad noqotona hab nabadeed oo raganimo leh oo xiniyeele oo gogol nabadeeda baa lagu galaa. Niic looma baahna. Intaasaan kaga baxayaa. Waxaan idin leeyahay, war Somaliland tacabkii la geliyey waa arkaysa halku marayo. Ummadda aynu wax u dhiibnay iyo ina Bixigeena wax u dhiibnay, aqoontiisa iyo caqligiisa iyo aragtidiisana waa arkaysaa. Dadka isku dhodhoweyn.